Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxauna kormeer ku tegey kastanka magaalada Berbera iyo sidoo kale tekada magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa safarkan wasiirka ka hadlay kana warbixiye maareeya tekadaha Somaliland Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi iyo sidoo kale maamulaha kastanka magaalada Berbera.
Waa kormeer guud oo stakeholderska dekedda uu wasiirku kusoo kormeerayey adeega ay bixinayaan, ay bulshadooda u bixinayaan, intaasun bay ahayd.
Ah in kor loo qaado serviceka ay qabato dekedda guud ahaanba iyo sidii loo hagaajin lahaa barnaamijka Berbera Corridor oo isagana la rabo in insha Allahu standardka ugu wanaagsan ee soo jiidan kara customarka in la sameeyo, maadaama dekeddu ay ka kooban tahay stakeholders fara badan oo kala jaada, sidii loo wada shaqayn lahaa loona wada jaangoyn lahaa unbuu ahaa muhiimadda shirku.
Gebagabadii waxaa safarka ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, isagoo faahfaahiyey kormeerkiisan iyo wuxuu daaran yahay.
Maanta oo Salaasaa oo bishu ay tahay 30, waxaan halkan ku yimi safar shaqo, safar kormeer oo ah safaradii kormeerka ee awalba lagu iman jiray. Ujeeddadiisuna waxay in loo kuur galo hawshu siday u socoto, si habsamida siday ugu socoto, iyo haddii ay jiraan waxyaabo carqalado oo jira. Waxaan la kulmay shaqaalaha iyaga kastamka amba shaqaalaha wasaaradda, qaarna waan la kulmay, qaarna waan la kulmi doonaa. Waxaan kaloo la kulannay daneeyayaasha hawsha ka socota dekedda, oo dekedda DP World ay ka mid tahay, maareeyaha dekedda uu ka mid yahay, iskaashatada gaadiidka ay ka mid tahay, ganacsato ay ka mid yihiin.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.